Beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda qaska siyaasadeed ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ay si wada jira ugu saxeexan yihiin urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa lagu sheegay qodobo ay beesha caalamku ku talinayso. Kadib kulan ay yeesheen saraakiil sare oo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya ay imika ku sugan tahay. Dhinacyadu waxay ugu horreyn muujiyeen tixgelinta ay u hayaan madax bannaanida Soomaaliya, dowladnimadeeda iyo midnimadeedaba. Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay Qaramada Midoobay maalin ka hor waxay kaga cabatay faragelin, taasoo kelmado adag ay kula hadashay beesha caalamka oo dhaqaale badan ku taageerta dowladnimada Soomaaliya. Beesha caalamku waxay warkoodan cusub ku xuseen inay dhinacyada mar kale ugu baaqayaan in miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Waxay intaa ku dareen in muddo kordhin iyo doorashooyin isbarbar socda aanay aqbalahayn. Beesha caalamku waxay bogaadisay dadaalada socda ee dhinacyada la iskugu soo dhoweynayo si ay xal uga gaadhaan doorashooyinka iyo muranka ka taagan hannaanka doorashada. Ismarwaaga taagan ayay sidoo kale sheegeen inuu halis ku yahay deganaanshaha iyo ammaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, beesha caalamku waxay ugu baaqday hogaamiyeyaasha inay ka fogaadaan wixii hurinaya xiisadda iyo inay wadahadalladu burburaan. Qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ayuu ka taagan yahay khilaaf culus oo sii xididaysanaya, kaasoo dhinacyadu ay iminka kala fog yihiin, iskuna hayaan qodobo ka baxsan doorashada iyo kuwo ku gadaaman qabsoomideeda. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.